Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta aada nagala soo qayb gashaan xafladdii qalinjibinta ardayda reer Buulomareer, gaar ahaan ardayda secondary-ga iyo ardayda jaamacadda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wacan aada noo soo ajiibteen oo aada nagala soo qayb gasheen xafladdeenii qalinjibinta, iyo sida aada diyaar u tihiin inaad ajiibtaan ururka Midowga Ardayda Horumarinta Buulomareer. Mahadcelin kadib, mudanayaal iyo marow, maanta waxaan u taagannahay inaan gacmaha u sacbinno oo aan farxad la qaybsanno arday ka tirsan ardaydii deegaanka Buulomareer, kuwaasoo ka qalin jibisay secondary iyo jaamacad. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta qalinjibiyaasha ay diyaar u yihiin in ay ka faa'iidaystaan ama ay ugu faa'iideeyaan fursadaha waxbarasho ee ayaga iyo waxyaabaha ayaga ay soo barteen deegaankooda. Ururka Midowga Ardayda Buulomareer, waxyaroo dhacada idinka siiyo, waa urur ay abaabuleen dhalinyaro kuwaasoo ka soo jeeda deegaanka Buulomareer, kuwaasoo iskoodii isku abaabulay oo sameeyey urur, ururkaasoo ay ku midaysan yihiin dhammaan ardayda ka soo jeeda deegaanka Buulomareer. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan iisoo gudbiyo, haddaan nahay reer Buulomareer, kan joogo Hindiya iyo kan joogo Malaysia iyo kan joogo Buulomareer iyo kan joogo Muqdisho, waxaana mideeyey aan iskaga warhaynaa ururka Midowga Ardayda Buulomareer. Waxaan si gaar ugu mahad celinayay waalidiinta sharafta leh ee deegaanka Buulomareer ee dhinacayga fadhiisa, kuwaasoo waqtigooda na soo geliyey, naga soo saaray dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad. Dugsiyada aan ka soo baxnayna waa dugsiyada Alfaaruuq iyo dugsiga Cabdullaahi bin Cabaas ee Buulomareer. Jaamacadaha aan ka baxnayna way fara badan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb gashaan. Waa xafladdii shanaad ee aan u dhigno arday ka soo qalinjibiso secondary iyo jaamacad. Jaamacadaha nagala soo qayb galay oo sannado badan nagala soo qaybgalaya xafladahan waxay naga mudan yihiin mahad gaar ah, waayo waxay ka qayb qaateen horumarka deegaanka Buulomareer. Jaamacadihii horey noo siiyey minxooyinka maanta ubaxooda waa u jeednaa. Waxaa ka mid ah jaamacado oo horey noo siiyey minxooyin oo deegaanka ugu deeqay, maantana dad ka mid ah ay qalinjibiyeen. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Xafladdeena waxay ku saabsan tahay soo dhoweyn arday cusub oo aan ku soo dhoweynayno magaalada Muqdisho, kuwaasoo secondary ka soo baxay oo jecel inay waxbarasho sii wataan. Ururkana ujeeddooyinkiisa loo aasaasay waxaa ka mid ah in aan isgarab qabanno oo waxbarashadiina aan horumarino, deegaankana aan horumarino, oo aan ku dadaalno horumarka deegaanka Buulomareer.
Fiiri, Qur-aanka Kariimka ah markuu soo degayo uu ka hadlay waxbarashada. Waagaasna gabdhaha la duugu jiray. Waagaasi dadka waxay caabudi jireen asnaam, waxay dadka ayaga gudahooda iscaabudi jireen, dabkay caabudi jireen, dad meel haysta ma ahayn. Marka Qur-aanka noo tilmaamana hataa muslimiin nahay, bani aadamka o dhan wuu la hadlay Qur-aanka in ay dadka wax bartaan. Ilaah wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuuna." Ma sinin dabcan, waad ogsoon tihiin ninka aqoonta leh iyo ninkaan aqoonta lahayn inay sineen, shay badiihi oo jira waa. Marka waxbarashada in xoog la saaro oo lagu dadaalo. Weli waxaan u hambalyeynayaa mar labaad macallimiinta Soomaaliyeed iyo waalidiintood Iyadoo waddanka dhibaatadan jirto, xabad socoto, gaajo socoto, ilaah waa ku xanuuno socdaan, caqabaad fara badan ay jiraan, ayaa haddana ay ilmahooda wax bareen, way u dhabar adeegeen. Dadna ilmahooda intay qaadeen ay ajnabi u geeyeen, yidhahdeen wax noo bara bay yidhahdeen. Dadka waddanka ku haray khayr Allah siiyaan leeyahay. Dadna barafkay maanta ay ku nool yihiin, aqoontoodii barafkay la joogaan, waa ognahay. Waddamada reer Yurub ay ku nool yihiin oo garaamay ka qaataan. Waxbarashadii lagu soo maxay to oo lagu soo noogay ee kharash la'aanta lagu soo baray halkaasay la fadhiisteen. Dadna naftooday u hureen. Imisaa macallaa ku dhintay, imisaa ardaya ku dhintay, imisaa maamula ku dhintay, imisaa waalidaa dhibaato ku gashay. Marka adeerayaal, dadkaas halganka soo galay khayr Allah siiyo, Ilaahay cumrigooda dheer u ducaynaynaa. Halganka sidii u taagan yahay weli waa socdaa. Ummadda Soomaaliyeed ka daali mayso inay wax barato. Dadka isku dayaa ummadda inay u horseedaan jahli iyo dib u dhac, ayagaa wax ku weynaya. Saasa ku insha Allah waxaa idinku ogahay inaad saa u dadaashaan. Maxay ahato, waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo. Taas waxay ahayd dhiirigelinay ahayd.
Shahaadadii way ku qorantay, baasboorkana ugu qoran, waana ku faanaa. Ilaa heerkan in ka badan ayaan ku faanaa. Heer waxaan ku soo gaarnay ilaa hadda xaflad qalinjibin in annaga nala sameeyo. Ururkan waxaa la aasaasay muddo 4 ilaa 5 sano ka hor. Dadka aasaasay ayaan ku jiraa. Markaas waxaan haminayay inuu ani wax ii tari doono sida maanta waxay ugu taray, laakiin in badan oo iga horreysay aa xaflad lagu sameeyo oo jaamacada ay ku heleen qarashkoodan waxaan ka bixinaya. Waxaan sidaan idinkugu dhiirigelinayaa, maalin un wax uu kuu tari doonaa. Laga yaabo maalin in adigu madaxa ka noqoto. Qofka walba oo Buulmareer ah maalintiis ayuu qabsan doonaa, laakiin ururka ma baaba'ayo, nidaamkiisa wuu sii socon doonaa. Dadka ayaa isbedeli karo, nidaamku waa isbedeli karaa, laakiin magac Buulmareer isma bedelaa. Magac Buulmareer weligiis wuu jiri doonaa. Ururka waxyaabahan ku ammaanaa waxaa ka mid ah, urur qabiil ma ahan, kooxeysi gooni ahna ma laha. Ururka caam ah, reer Buulmareer idil waa. Qof walba Buulmareer ku dhashtay, qof walba Buulmareer joogay in badan ilaa iyo 5 sano iyo in ka sii badan, qof walba Buulmareer oo ku haminayo inuu wax u qabto ama wax ka qabto, qof walba Buulmareer asal ahaan ugu soo jeedo wax, ururkan ayuu ka mid yahay. Ururkan ma ahaan karo marka mid qabiil ku aadan ama mid urur gooni ah ama mid dana gaar lagu samaysanayo. Hadafka ugu weyn waxay tahay in la horumariyo danaha ugu waaweyn ee ururka ah.
Ee hantida ugu weyn ee waddanka uu yeelan karo waa aqoon, waa waxbarasho. Runtii maanta qof ka shaqaynaya lacag iyo qof ka shaqaynaya waxbarasho, waxaa la qaadan karaa 100% qof ka shaqaynaya waxbarashada. Waxaan ka soo qayb galay dhowr xaflad oo aad u qiimo badan oo ururka uu dhigtay, kaasoo mid walba midda kasii dambaysa ay kasii badnayd ardayda kasoo qalinjibinaya iskuullada iyo jaamacadaha ee markaas xafladda loo dhigayo. Annagana sanad walba jaamacadda Horn of Africa University waxaan garab taaganahnay isla ururka, waxaana ugu deeqnaa deeqo waxbarasho ee kala duwan. Sanad walba waxaan siinaa deeqo waxbarasho ay ku jiraan medicine iyo engineering ay ku jiraan ayaan siinaa. Sanadkan hadda xataa aan ku guda jirno, hadda bilowday oo September jaamacadaha hadda ay furmayaan, waxaan ugu deeqnay deeq waxbarasho oo inta hadda aan sheegnayba ay ku jiraan. Runtii waxbarashadu aad ayay u qiimo badan tahay. Ururka iyo jaamacadda dhammaan waxay ka wada shaqeynayaan waa hal hadaf oo ah in dadku ay wax bartaan. Runtii dad waxa ugu qiimo badan qof loogu deeqana waa waxbarasho. Waxbarashadu aad ayay tayo u leedahay. Runtii dadka maanta inta imaaday ee soo qalinjibiyey, dadka hadda iskuullada ka soo qalinjibiyey sugaya jaamacadaha inay galaan, waxaa looga baahan yahay dadaal aad u fara badan. Ma ahan keliya ururka dadka hadda xubnaha ka ah in lagu daayo howsha, ma ahan keliya.
Aqoon-yahanada ah ee markaasi garab iyo gacan, hiil iyo hooba kala qayb qaadatay in ay dhaqdhaqaaqan sameeyaan ayna horumariyaan dhallinyarada mustaqbalka ama uwaxa waddanka ifaya ah. Waxaan idinkugu mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan ee maanta aad soo abaabusheen.
Kun mar mana ka dhammaan kara ama maka daalaya inaan idin mahad celiyo. Buulamareer waan ogahay xaaladeeda, gobolka Shabeellaha Hoosena waan la socdaa. Xitaa waxaan xusuustaa xilliyadii kollejka Alfaaruq uu ka furnaa xagga in wiil aan ila dhashay aan lug ku geyn jiray. Marka uu roob da'o aan baawar meelaha maraynin inaan wadi jiray, aan lugaysiin jiray, aan lug ku geyn jiray aan xusuustaa. Maxaa yeelay dhammaan waxay ahayd in laga qayb qaato oo la hormariyo dhallinyarada. Dhallinyarada bixasbi duruuf dhibaato kasta ee waddanka ka jirta iyagay ku dhacaysay, horumar kasta la sameeyana iyagaa sameynaya. Odayaasha waxa keliya ay sameynayaan waxa waaye laba mid midkooda: inay dhallinyarta moraal dilaan ama ay niyad dilaan, ama inay dhallinyarta kiciyaan ay niyadda u dhisaan. Maantan waxaan ku faraxsanahay in darajadii markaas ay isbeddeshay ayna u beddelantay in dhallinyarta niyaddooda la dhiso, ay wax qabsadaan, iskooda wax u qabsadaan. Dhalinta halkaan isugu timidna keliya ma ahan dhalinyar oo ka soo qalinjabisay dugsiga sare, waa kuwo jaamacado, waa kuwa dugsiga sare ka soo qalinjabiyey. Qaaraa laga yaabaa PhD inay yihiin, waana jeclaan lahaa inaan halkaan ku arko kuwa PhD ah markaas.
Arday u baahan bachelors level iyo arday masters iyo in ka sarraysaba, macallimiintii soo abaabisay iyo waalidiintii dhalaba iyo marti sharaf iyo dhammaan inta isugu timid hoolkani, waxaan idinku salaamayaa salaan la isku salaama mid ugu qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa waa la daalay, war badanna looma baahno. Marka koowaad waxaan mar labaad u mahad celinayaa cid kasta oo ku midaysan midowda ardada Buulamareer oo dabcan maanta ka mas-uul ah inay qabsanto xafladani quruxda badan. Waan u mahad celinayaa anigoo ka bilaabayo guddoomiyaha midowda ardada, Ibraahim Aadan Cabdullaahi. Anigu waxaan ka socdaa jaamacad. Jaamacaddaas waxaa la yidhaahdaa Africa Graduate University. Jaamacadda Africa Graduate University waa jaamacad ku taallo 16 waddan oo caalamka ka mid ah, oo haddii aad magaceeda Google-ka geliso warbixinteeda aad ka dhargeysaan. Jaamacaddaasi ma ahan local university. Dabcan jaamacadaha dalkeena ku yaal oo aad bay u fara badan yihiin, dhammaan waa jaamacadaha mustaqbal leh, magac leh. Jaamacad jaamacad keliya ma lahan, dhammaan waa u hambalyeynayaan. Dhammaan jaamacadaha dalkeena ku yaal waxaa la yidhaahdaa local university, waa jaamacadaha dalka gudihiisa laga leeyahay. Laakiin jaamacaddani waa jaamacad xarunteeda ugu weyn ay ku taalay UK, xarunteeda labaad ee ugu weyn waxay ku taalaa Uganda, xaafadda Gateway, cidda taqaan ayaa taqaan. Jaamacaddaasi sanadkii ugu dambeeyey waxay ka furatay xarumo South Sudan iyo Soomaaliya. Xarunta Soomaaliya waxaan ka ahay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, waxayna ku taalaa Tale. Tayada jaamacadda marka aan ka hadlayo, jaamacadda waxaa laga qaataa manhajka laga qaato xarumaha caalamka aan ku leenahay. Macallimiinta ka dhigtana 90% waa macallimiin ajaaniba.
Mala soo koobi karo, maxaa yeelay waxaa arkayaa deegaankaygii reer Buulamareer waxay dhisteen oo maanta miro dhal leh, miro dhal leh. Waa qiyaasi kartaa deegaan ee maxaa la dhahaa Shabeellaha Hoose ku yaallo, deegaanada Soomaalida ee degto mid ka mid ah, ee maanta u qalin jebinayaan 55 arday oo bachelor iyo masters degree ah. Dadka marka la cabiraayo waxaa laga cabiraa, maxaa la dhahaa, waxaa laga cabiraa heerka waxbarashadiisa qofka, ama laga cabiro muuqaalkiisa isuu u egyahay. Waxaa laga yaabaa dadkeen inay macnaha muuqaalkooda qofku cabiraan, laakiin marka dadka professionalska ama dadka caadiga ee wax cabirayaan waxay ka cabiraan qofkan heerkuu la egyahay. Horta ma laga cabiro muuqaalkiisa iyo caqligiisa intuu la egyahay iyo waxbarashadiisa ama heerkuu joogo.
Bismillaah, dhammaan assalaamu calaykum. Marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan aad iyo aad ugu quruxda badan, anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta Buulamareer, insha Allahu tacaala billahi karim. Maanta lama dareemi karaa farxadda aniga aan taaganahay oo ah inaan haysano arday noo soo qalin jebisay, doctooro, master, bachelor, arday hadda soo qalin jebisay intaba. Insha Allah ururkan quruxda badan leh, macallimiinta kulli dhammaan waxaan ku salaamaa salaanta muslim.
Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdu salaan, waxaynu kaga mahad celinaynaa
Majmac ayaa ka jooga, majmac magaciisa sheeg.
Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen iyo waqtiga qaaliga ku hurteen barnaamijkeynaan. Aniga sida la ii sheegay magacayga waa Cabdulqaadir Ul Ciise, waxaan ahay guddoomiyihii hore midowga ardayda Buulamareer.
Insha Allah waxaa la igu dhiibay keliya inaan kelmad yaro iga aadan inaan ka hadlo. Guddoomiyaha ururka uu jooga Ibraahim Aadan Cabdullaahi, insha Allah saa noo soo gebagabay doono, nooga hadli doono.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخواني وأخواتي وآبائي، qof kasta oo meesha fadhiya taytalka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamaya salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan u soo istaagay aniga oo ka socda, ku hadlay afka Majmaca Culammada Islaamka Soomaaliyeed, tawsiya, dardaaran aan u dardaarmayo reer Buulamareer, isku ridnaantooda, nidaamkooda, cuskashada Allah subxaana wa tacaala iyo naftooda ay cuskadeen, howlahooda ay wataan, ayaan rabaa inaan xoogaa dardaarana tawsiya aan siiyo. Awalan wa qabla kulla shay, Ilaahay baa mahad iska leh, uma ragga dhallinyarada ah, odayaasha ah, isku dubariday hawshaan, nidaamkan sameeyey inay dadka hore u socdaan, wax bartaan, dadaalaan, wax dhistaan, ka shaqeeyey, dhaqaalahooda ku bixiyey, dadkaas ayaanu mahad celinayaa. Haddaan u soo noqdo tawsiyadii, aayaadkaas qur-aanka ayaan akhrinayay dhammaantood Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeerayaa dadka muslimiinta, mu'miniinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu buu leeyahay. Markaas Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: idaa samicta yaa ayuha aladiina aamanuu isqi samcak, imaa khayrun yu'mar aw sharun yuxdar. Haddii aad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegtaada raarice, ama khayr baa lagu farayaa ama shar baa lagaa reebayaa. Waa un sidaas un. Cilmiga iyo barashadiisa rag baa ka soo hadlay, si fiican ay ugu hadleen, khayr Allah siiyo. Yani waa tilaabada koowaad waay. Nabiga calayhi salaam markii lagu soo dejiyey yani waxyiga, waxaa lagu bilaabay iqra. In wax la akhriyo, wax la qoro waa muhiim, waa qofka yani noloshiisa bilowgeeda. Haddii uu qofku ummi yahay, waxba ma akhrin karo, waxna ma qori karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yani waa icjaaz, asaga ummi waayo, ka warran, wax qoranna ma akhriyo oo meel ku yaal, waxna ma qoro nabiga, ka warran, wax walbana wuu kuu sheegaya, asaa kuu sheegaya. Yani waa xigmad rabbaani ah oo Ilaahay uu leeyahay maarata, si aanba loo dhihin meel buu ka soo qorqortay iyo xaggu kala yimid iyo waxaas iyo asaga wax meel ku qorano ba akhrin karaba. Nabigu calayhi salaam wax uu qoro gacantiisa uu ku qoraana ma jiraan, haddana wax kasta asagaa loo hoos fadhiya, asagaa kuu sheegaya wax walba, saas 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 saas. Ilaa hadda yani cilmulcijaaska, culuumulcijaaska yani oo ay gaareen maanta dadka yani teknolojiga casrigaa sameeyey, waxaa loo sheegaa markay waxaas janiin baan ka hadlaynaa, canugu intaasuu markaasuu noolaadaa, caloosha intaasuu ku jiraa, intaasuu marka ku darsamaysa, bil hebel intaasuu noqonayaa. Muslimiintu waxay leeyihin waa naloo sheegay, horaa nalo oo yaa idin sheegay? Qalabkaan iyo mijharkaan maba lahayninbe, Nabi Maxamedaa noo sheegay. Ma dhici karto alle ilaa loo geeyo qoraalkii iyo xadiiskii iyo wixii tarjama loo geeyo, markaasay muslimaan. In badan oo kufaarta ka mid ah ayaa maanta muslimiin ah, muslimaad ah oo ku muslimay. Nabiga calayhi salaam wuxuu ka hadlay sanawaad ka hor, intaasu sano, 1400 sano ka hor uu sheegay. Saas saas waa la yaaban ay ku dhakhaatiirtu, annaga cilmigaas annaga ugu horeyna, saas waaye. Maxaa maaragtaa see ninkaanu maba la haysan qalabka annaga wax ku aragne. Marka Alle subxaanahu wa tacaala wuu noo yeeray, wuxuu noogu yeeray taqwa, inaan Ilaahay ka cabsano. Aayaadka aan soo sheegay dhammaan waxay ku wada ka wada bilaabanaya amarku waxaa waaye ittaqullah, Alla ka baqa. War Ilaahay aan ka baqno. Awalan Ilaahay wuxuuna siiyey ajhiza, qalab, aadaad buuna siiyey.
Ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilahay wuxuu ku su'aalayaa qiyaamaha, yacni araggaaga iyo maqalkaaga iyo qalbigaaga maxaad ku qabatay, maxaad ku aragtay, maxaad ku qabatay, waxaasoo dhan waa lagu su'aalayaa. Cilmigaan aan baranayno, qalabkaan aan ku baranayno, ilaahana siiyey. Ilahay wax walba asaa iska leh. Lillahi ma fi samaawaati wamaa fi lardi wain tubduu maa fi anfusikum aw tukfuu yuxaasibkum bihi illah fayغfir liman yashaa wayucadib man yashaa wallahu calaa kulli shayin qadiir. Cir iyo dhul iyo wax ku dhex jira ilahay asaa iska leh, adigana asaa ku leh, wax walba asaa kuu haya. Yani geeridaada iyo noloshaada iyo caafimaadkaaga iyo wax walba asaa haya, isaga xaggiisa yaa maaragta ay ka imaanayaan wax walba, xaggaasaad ka fiirinaysaa marka. Yani annagu waxaan nahay bani aadam ku dhex nool, yani koonkan dhex jooga keliya. Yani sidii waxaa naloo daashay waxyaalo yar yara oon suubsanno markaas farsamada. Cilmiga la baranayo waa muhiim, cilmiga handasada iyo tibiga iyo wax walba qofka muslimka ahi, dhakhtarka muslimka ahi, tabiibka muslimka waa laga rabaa, muhandiska muslimka waa laga rabaa. Yani maxaa ka horeeya laakiin culuum shareeca, inuu barto alxalaal walxaraam cala alaqal, si aanu hadhow ugu dhicin cilmigiisii uu soo bartay meel bilaasha uusan noqon. Alxalaal walxaraam hatee ugu horreyn baro bal horta intaas kabacdi cilmigan waajib uuba kugu yahayba, waa la dambaaba maanta nin dhakhtar haddii la waayo, nin muhandis oo injineer haddii la waayo, waa dambaabina muslimiinta laga dhex waayo. Cilmiga waa cilmiga Ilahay noo soo dejiyey waayo, waa inaan ku dadaalno si aanan mecilla ugu dhicin. Aayaddaana kusoo gebagabaynaya suuraddan yarta, walcasri ina alinsaan lafii khusr. Wax yaraan ka hormariyo majmac culamada islaamka Soomaaliya, reer Buulamareer mina wa naxnu minhum. Waxay noo yimaadaan ayagoo qorshe iyo nidaam wato isku dubaridan, waxayna yidhahdaan waxaanan rabnaa inaad wax nooga qabataan waxbarasho, maadaama aad dibadda aad dad u dirtaan. Waxay soo qorshaystaan bay noo keenaan, waxaasaan u dirnaa. Hadda waa maqan yihiin, lagama rabo tigid, lagama rabo tigidka iyo fiisaha iyo waxa dhan, ayagoo iskor saaran buu imaanaya, wuu baxaya. Yacni waxa uu helayo waa kuliyaadka haddadaan kuwaan hayna 35-ta hadda baxaaya bishaan gudaheeda baxay, bishan sagaalaad. Yani waxay u badan yihiin yani handasada iyo tibiga iyo iqtisaadka iyo zaraacada, kuwaasay maarata u badan yihiin. Yani kuliyadahaas ardayda Soomaaliyeed way kuwaasay qortaan badana. Marka insha Allah yani annaguna waan siinay, waan ugu deeqnay, iyadoo waxa laga rabaa markaas oo maarata tigidka iskor saaran yahay. Markaas sidaasaan maarata annaguna markaan aragnay nidaamkooda, isku toosnaantooda, isku baridnaantooda, cuskashada Ilaahay cuskadeen, uma naftooda ay cuskadeen oo ay howlahooda wataan, sidaasaan ugu talagalnay, waana saasaan u siinaa. Walcasri ina alinsaan lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Ilaahay subxaanahu watacaala suuraddan gaaban ayaa maaragta liibaanteena ay ku jirto noogu sheegay. Wuxuu ku dhaartay casriga ama zamanka ama salaad subax qiimaha badan, insaanka wuxuu ku jiraa khasaar ayuu ku jiraa. Yaa ka baxaya? Afar shay ciddii laga helo ayaa ka baxaysa. Aamanuu wacamilu saalixaat, qofkii la yimaada Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya, acmaasha wanaagsan oo saalixaadkaa fara. Acmaasha saalixa maxay tahay? Almutaabaca iyo alikhlaas waa inay leedahay, shuruuddeeda intaas waaye.
Waxaa marti sharaf noo ah culimaa udiinka, ardayda haddii yihiin heer dugsi sare ka soo baxday iyo haddii yihiin heer jaamacadeed, iyo weliba guud ahaan waalidiinta, dhammaan qabanqaabayaasha barnaamijkan quruxda leh lagu casuumay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan halkan uga hambalyeynayaa ururka ardayda horumarinta ardayda Buulamareer. Runtii waxaan ognahay inay in badan soo dadaaleen, dadaalkoodina hadda aan aragno waxyaaba badan kulley waqtigaa hadalkiisa waa lasoo gaabshaa la dhahay, waxqabadkiisa iyo waxyaabihii uu soo maray hadda halkan kuma soo koobi karo, laakiin hadalkii waxaan kusoo koobaa haddii aan nahay annaga ardayda sanadkan soo qalin jebisay 2017-da ilaa 2018-da, in aan fursadahan ay noo sheegeen jaamacadaha iyo fursadahan kale oo hadda naloo sheegay inaan ka faa'iidaysano.
Dhibaato culus oo xagga caafimaadka marna guddoomiyihii hore ururka Muse Cabdiqaadir uu ka hadlay, mid la mid ah oo ka dhacday deegaanka Janaale. Gabar umul ahayd, gabar fool ahayd yaa waxaa laga soo qaaday Janaale iyadoo waddada kusoo jirta inta gaari lasoo saaray, gaari dameer. Waddadii dhexdeeda maxaan ku idhaahdaa inay ku umushaa Ilaahay uu qadaray, laakiin dadkii umulinayay ama hawshaasi qabanayo khibrad darro iyo waxay haysay, cunugii hooyadii calooshii oo gudaha ugu jiro inta kale inay qoorta ka soo jiin, qoorta ka gooyeen.
Inta kalaasoo kugu jira waa dhibaatooyinka ugu weynaa ee deegaanka ka dhacay, kuwa la taaban kara, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose oo deegaanka Buulamareerna uu qayb weyn ka yahay. Waxaa 2013-kii aan ka mid ahaa dadka dhalinyarada dooda culus u galay in deegaanka ay jaamacad yeelato, gaar ahaan Buulamareer inay jaamacad yeelato. Markaasoo doodaasi faraha badnayd oo marka gudaheeda ka dhex dhacday, jaamacaddii Lower Shabeelle marka ka jirtay Buulamareer loo geeyey qayb ka mid ah, ayadoo Muqdisho sidaas oo kale dood dhex martay, yacni dad deegaanka Shabeellaha Hoose ka soo jeeda iyo jaamacadaha qaar iyo jaamacadda Savana, ayaduna mar sidaasi Buulamareer aan rajaynayaa inay ku tagtay. Calaa kulli xaal, Ilaahay wuxuu keenay in ururkan ay dhisaan culimaa udiinkii iyo dhallinyaradii waxbaratay, deegaankana u istaagay inuu maanta deegaanka noqdo deegaan ay ka qalinjibinayaan 50 ka badan arday jaamici ah iyo kuwa master degree, kuwa bachelor degree iyo kuwa ka soo qalinjibay dugsiyada sare. Taas Ilaahay baa mahad iskale.
Barakaatu. Waqtigan aan ma haysano, laakiin waxaan rabaa inaan jeediyo laba qodob bis ah. Ana inta ma imaanin inaan ardaan wax siinayo minxa iyo masraan siinayo ma imaanin. Anigu waxaan imid, waxaan ku dhashay Buulmareer, aan ku dhashay reer Buulmareer ahay. Marka waxaan u baahanahay kow, waxaa laga dhawaajiye isbitaal ma jiro, baabuur ma haysano oo dadka lagu qaado. Yaa samey kara? Anagaa samey karna. Maxaan ku samey karnaa? Anaa laga bilaabo, lagu soo qoro lacag waa bixinaya, anaa diyaar inaan bixiyo si aan isbitaal ku dhisano, aan baabuur ambulance aan ku helno oo lagu soo qaado. Sheekhan waa naga ii dambeeya, usna waa sii bixi doonaa insha Allah. Anaga diyaar inaan bixiyo. Kan labaad waxa waaye, Abraar waa Buulamareer, Buulamareer waa Abraar, ma kala maarmi anaka, labada ma kala baxi karno. Maadaama aan wakiilka Abraar aan ku jiro guddiga maamulka aan ku jiro Abraar, waa Abraar Buulamareer, Buulamareer Abraar. Halaas yaraan ii sheegaya. Waxaan u baahnahay ardada hadda kasoo qalin jibis ma dhahay aniga minxan i siinaa kana dhisna ma dhahay. Waxaan leeyahay Abraar waa gurigaada, Buulamareer maxay tahay? Abraar u tahay. Marka halaas aan ugu baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warkii waan soo koobayaa, laakiin xafladdan waxaa rabaa wixii ka dambeeyo. Doctoorku waa qalin jibiyey, bishii waxaan karnaa $1 nasiyo. Gabadhay waa qalin jibisay, bishii $1 aan karnaa. Sheekha bishii $2 aan karnaa. Injineerkaa fadhiyo, guddoomiye waxaa fadhiya, maamulaha fadhiyo, aniga halkan jooga aligu soo qoro. Diyaar baan nahay inaan garab taagno maxaa midooga ardada Buulamareer. War kaliya inta ma joogno inaan maaragtay wax la barto. Horta dhaqaale waxa lagu qabtaa dhaqaalo. Waxaan gaari heer, waxaan gaari doonaa allahu ambulance aan haysan, hataa dib aan ka gaari wayno maaragtay isbitaalka ambulance aan samaysano.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaan salaamayaa ardada qalinjabinayso, ha ahaato kuwa jaamacadaha, kuwa dugsiga sare, waalidiinta ka soo qayb galay, maamulayaasha jaamacadaha, macallimiinta, dhammaantiina waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in aan ka soo qayb galo arday annaga asbaabtooda annaga aan sheeganayno oo annaga aan wax soo barnay, maanta heerkaan gaaray inaan ka soo qayb galno aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waayo waxaad ka turjunteen waxbarashadiina ayaad ka turjunteen, macallimiintii wax idinsoo baray iyo waalidiintii idin dhalayna karaamadooda iyo sharaftooda kor ayaad u qaadeen. Sababtoo ah macallinka haddii ardayga uusan aqoontiisa la arkin, macallinka macallinnimadiisa way liidataa. Macallinka ardayga wax soo baray, haddii ardaygaasi aqoontiisa iyo waxbarasho iyo kartidiisa la arko, waxaa meesha ka muuqanayo macallinkii wax soo baray ayaa ka muuqanayo, insha Allahu tacaala. Laakiin maxay ka timid? Maraaxil badan la soo maray ayay ka timid. Anagoo soo koobaayo oo wakhtiga aad u yar yahay, ciyaar kuma imaanin maanta inaad inta fadhiisataan oo qaarkiina hadda aan maqlaayo mastarad haysataan, qaarkiina aan maqlaayo PhD waaye, qaarkiina aan maqlaayo bachelor waaye.
Kuwa kalena hadda yani dugsiga sare ciyaar kuma imaanin, waxay ka timid maraaxil badan oo dhib badan in loo soo maro ayay ka timid. Buulomareer waa og tihiin, owel waxbarasho ma jirinba, wax yar ilaa shan oo injineerkan uu ka mid yahay, Awees uu ka mid yahay, oo ilaa shan ilaa toddoba ay yihiin oo 77 iyo 76 ayagaa wax u soo bartay. Kuwa labaad jiilka ku xiga anagaa ahayn oo hadda uu ka mid yahay Injineer Cusmaan Muxidiin, Injineer Boodheri uu ka mid yahay, aniga iyo macalin CK iyo gruubo badan. Laakiin hadda maanta maxay ka timid intaanoo ardaya ah oo hataa hadda maanta aniga aan kala fahmi karin? Haddii hadda maanta ardadii aan wax soo barnay oo Buulomareer aan ku soo saarnay, hadda ani ma kala fahmi karo, hataa jiilalkooda ma kala fahmi karo. Maxay ka timid? Waxay ka timid maraaxil badan, dadaal badan loo soo maray.
Qaadin horta ku bartaan ogaadaya. Waxaa kaloon maanta malaysaaya markii ururka la sameeya Sheekh Xaashi lacag keenan malaysaaya. Waxaa la yidhaha lacag maxaa laga rabaa? Guddoomiyaha isoo habeen hore. War hay sheekh, xafladdiyaa laga rabaa. Haye imow, lacagta aawe? Lacagta waa laba ragaa dhiibaa la yidhi. Horta taasna meeshaas u horta lacagna laygama qaadin oo dadkii Alla barakeeyo mid horta ku bishaareysta waa abshire. Waxaan idiin raacashay wuxuu yidhi guddoomiyihii oo ninka guddoomiyahana wuxuu yidhi lacagtan horta lacagta annaga nagu jirtaa. Hadda kora waxaa dhacday waagii moogta qabiil qabiilkii dhoobeyda ka jira nin beer laga qabsa beertii markii la qabsay dadka beeraleyda ay ninkii sindan yaroo beertii ninkaa loo soo dhiciyaa la yidhi. See la yeelaa? Waxaa la yidhi kartoonkii 100 shilin ha la saaro. Waa 100 shilin oo Soomaaliya. Waxaana beeraleyda Xuseen Cabdiya, Xuseen Cabdiya la jooga maalintaasaan malayaa. Markii waxaa la yidhi guddigaa la saaray ninka waxaa la siiyaa kartoonkii 100 shilin. 100 shilin maa la yidhi. Waayo war 100 shilin gogashaan dhig anugu 100 shilin saytan see ku dhici kartaa? 100 shilin waa dhici kartaa, iska dhaa warkeed ka bax. Kartoonkii 100-ka shilin la saar waa shilin Soomaaliya intuu ka socdaa 100-ka shilin haddii la xisaabo la isku dhifta calaa kartoon la yidhi 74,000 nimanku sheegteen beerta ka qabsadeen 14,700 intaasoo kuna doolaray noqota. Horta min $1 haddaan isku darsanno waa waxayna ogaadayaa. Waraad garateen soo maaha?
Dad see laga abuuraya? Dad Ilaahay baa abuuray. Abuurista dad wal kale mee waxa waaye maskaxda ayaa laga dhisee. Ninka haddii maskaxda aad ka dhisto wal barto dad ada soo abuurtay ama lamid ayaa. Marka ani farxadda ani la dadaado may baataa dadkii ani soo abuuraya aragoy. Maasha Allah, hal maamaa yaa siin soo jeediye. Hallaas maamaa waxaa dhahaase Af Ingiriisi sheegay marka hore intuu qaada: "No one ruins you without your permission." Qof maku liidi karo, dhulka maku dhigi karo, maku jijibi karo adoon fasax lagaa helin. No one ruins you without your permission. Permissionkaada macnaa fasax adiga siisay waaye, ijijibi adiga dhahday waaye, nin ku jijibin kara male. Waxaan ula dan leeyahay dadkiinan hadda soo qalin jibiyey, ha isliidina. Haddii aad bachelor tahay, inaad hesho master, inaad hesho ku dadaal, ha isjijibinin. Haddii aad master tahay, PhD inaad gaarto ku dadaal, ha isjijibinin. Permission ha dhiibin in lagu jijibiyo. Haddii aad secondary ka baxday, jaamacad inaad dhammayso ku dadaal. Laakiin waxaan weli sii raacinayaa, waxbarashada horta ceeb ma leh. Waxbarashada sideedaba ceeb ma leh, meelay ahaataba ceeb ma leh. Laakiin waxaad u badisaan waxyaabaha deegaanka wax u taraya, deegaankiina wax u taraya ku dadaala. Maxaa ka mid ah? Sheekh Xaashi wuxuu soo qaatay sambalkan horteeda yaalla uu soo qaatay sambalkan. Waxyaabaha aan ku aragno badanaa waxyaabaha aan soo saarna ma aha. Haddii xirfaddiina u badiyaan ka wadaa, xirfadda aad baranaysaan u badiya, xirfadaha wax taraya, deegaanka wax taraya u badiya. Khaasatul khaas dhinaca beeraha ha loo bato, caafimaadka ha loo bato, xoolaha ha loo bato. Waddankay wax taraysaa. Waddankan macdan badan baa ka buuxda, waa la sheegaa, waa ka buuxdaa, run waaye. Laakiin macdan bannaanka taallo intaa hoos ku jirta tee qaadanay? Tan bannaanka jirtaa qaadanay.
Ardayda wejiyadooda farxadda ka soo baxayso, dugsiga sare qalin bedelashadoodii iyo ardayda jaamacadaha ayagana heerkoodii koowaad ku qalin bedelanayaan.
Dhammaan marti sharafta kale, waalidiinta, guddiga reer Buulamareer, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacdi salaam, waa farxadda maanta idinka muuqato, waa farxaddeena haddii aan naha bahda Somerfield. Ma rabno inaan waqtiga idinka cunno. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan noqonno kuwii wax ku darsado midowga reer Buulamareer haddii aan naha jaamacadda Somerfield. Runtii waana ku faanaynaa oo inaan ku darsanay oo arday ka imaatay reer Buulamareer ee jaamacadda Somerfield batchkeedii qalin bedelashada ugu horreeyey ay sameeyeen, oo ah Mrs Ayaan oo horteena ka muuqato, oo aan ku faani karno, oo ah productiga aan soo saaranay oo aan ku kalsoonnahay aqoonteena maanta hadduu ila yidhaahdo. Waxaan rabaa wixii aan ku darsado, khaasatan dadka hadda jaaniska koowaad haayo ee reer Buulamareer ee qalin bedelashadooda dugsiga sare. Waxaan rabaa inaan idin ballan qaado dhammaan dadka reer Buulamareer ama midowga ardayda reer Buulamareer ee ka soo bedelanaya qalin bedelashadooda koowaad inaan idinku soo dhaweeyo jaamacadda aan bedelayo ee jaamacadda Somerfield, inaan idin ballan qaado inaan idin siiyo scholarship dhammaan inta xafladda maanta ka soo qayb gashay, anigoo ku hadlaayo mas-uulka ugu sarreeya jaamacadda Somerfield. Scholarshipkaasna aan idiin samayn doono, aad bixi doontaan keliya wax la yidhahdo other charge, kuliyadda arta dooro. Jaamacadda Somerfield waxay ka mid tahay jaamacadaha dalka kuwooda ugu sarreeyo. Jaamacadda Somerfield waxay unique ku tahay ay ku faanaysaa, ay maanta rabtaa inay idinla wadaagto haddaad tihiin waalidiintii iyo ardaydii iyo marti sharafta reer Buulamareer, inaan bixinno kuliyad la yidhaahdo petroleum engineering aan laga haysanin dalkan gudihiisa dhammaanba. Insha Allahu tacaala petroleum engineering waxaa aad nooga taageeray Jaamacadul Xatarmuud. Jaamacadda Xatarmuud waxay ku taalaa Yemen, sidaad ula socotaan. Waxaa noo jooga macallimiin badan oo ajaanib ah ee kuliyadda lecturerka ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ku darsanno bahda reer Buulamareer ama midooda reer Buulamareer arday dalka u soo diyaariso petroleum engineering oo ah mustaqbalka ay sugayso Soomaalida maanta hortiinaan fadhiso. Insha Allahu tacaala jaamacadda intaas keliya ma bixiso, waxay bixisaa kuliyadii kala duwan, laakiin taas waxay ugu faanaynaa waa unique, jaamacad nala bixiso ma joogto.
Waxaan rabaa marka anigoo ku hadlayo magaca jaamacadda inaan idinla wadaago farxaddan dadka nala midka ay idinla wadaagayaan, hadday noqon lahayd kuwa annaga nala mida oo jaamacadaho kale ama waalidiinta ama mas-uuliyiinta kale oo barnaamijkan kala soo qayb galay. Waan idiin mahad celinaynaa inta soo abaabushay barnaamijkan quruxda badan. Ardadana sidoo kale waan u hambalyaynaynaa kuwa qalin jebiyey, heer kastuu ka qalin jebiyo waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Intaa kadib Daarulxikma waxay ka mid tahay jaamacadaha aan dareemayo in si fiican looga yaqaano meeshan. Dadka qalin jebinayo ardo badan ayaa ka mid ah oo ardayda jaamacadda ka qalin jebisay. Kuwa dhigta sidoo kale wejiyo badan oo aan aqaanin uga jeedaa meesha oo ardada jaamacadda dhigata ah. Jaamacaddu waxay aad u garab istaagtaa qof walba oo waxbarasho doon ah. Buulo Mareerna waxay ka mid tahay dadka ay garab istaagto kuwooda ugu horeeya. Waxaan rabnaa inaan maanta Buulomareer iyo maxaa la yidhaahaa ururkeeda ugu hambaliyeyno Daarulxikma. Ardada ay soo saarto oo Buulomareer ka imaado waxay ka mid yihiin ardada ugu fiican xagga activity-ga markii lagu guda jiro waxbarashada jaamacadeed. Ardada aan xusi kara waxaa ka mid ah kuwa qalin jebinaya Madiine Muuse, oo aan dareemayo inay ka mid tahay ardada sanadkan ka qalin jebisay, weliba ka baxday cilmiyada inay muhiimka yihiin maanta meesha laga sheegay, oo ah cilmiga caafimaadka, gaar ahaan cilmiga loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Waxaa jirto ardayd kale oo iyadana Zaynab la yidhaaho oo ardada ka qalin jebisa ka mid ah, dufcooyinka koowaad ardada ka baxday oo Buulamareer ka mid ah, aan rajeynaya xitaa hogaamiyaasha inuu ka mid yahay Axmed Cabdi Aadan. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay ardada ay jaamacaddu soo saartay. Waxaa jira ardo badan oo meeshaan iiga muuqato oo cilmiyada muhiimka ah, hadday noqon lahayd beeraha, cilmiga badda, caafimaadka, dhammaantood dad ku howlan iyo dad ka qalin jebiye ah. Marka xiriirka jaamacadda iyo ururka Buulamareer ma aha mid maanta bilaabanayo, horey uu jiray.
Intaas ka soko waxaan rabaa inaan wax yar idinku darsado oo ah talada oo dhanka contributionka. Xafladdii shanaada hadda meesha ku qoran sidaa ujeedo, ka soo qaad in 150 qof xaflad walba ka soo qayb geli jirtay ama 150 qof baa tihiin ururkiina. Haddii bil kasta $2 aad iska qaadi lahaydeen, waa $300 bishii. Haddii sanad lagu dhufto waa 1600. Haddii shanta sano oo isku imaanaydeen lagu dhuftana waa $18,000. Marka $18,000 oo maanta haysa lahaydeen waxay idinka saacidi lahayd inaad Buulamareer ugu yaraan baahida ugu weyn oo ah isbitaal aad ka dhisteen. Laakiin waxaa laga yaabaa inaanu ku baraarugsanaan $1 oo qof laga qaadaa muxuu macno samaynaya, laakiin way sameydaa. Hadda ani markaa saas leeyahay inaa jaamacadda inaan kala hadlaa muhiim aha, sababtoo ah jaamacadda Ardaydii ka soo qalin jabida fadhida waa ayaga iga aqoon badan. Aniga biri waa joogayaa, haddaa Ilaahay ii qadaro biri dambena inaan ka tagaa laga yaaba. Laakiin dadka Soomaaliga waxaa kaliyoo ka maqan caadifad in loo arkaa laga yaaba markii la yidhaha maanta Buulo Mareera meel ku shiray, laakiin caadifad maahan oo dadka xadaaradda sheegta. Hadda United Kingdom ama England waxaa rabtid dhe adiga gobol gobol iyo tuulo tuulo ay qaybsanta. Qofka Liverpool ku dhashay Liverpool wuxuu ku bixiyaa citizenshipka ama lacagta muwaadinimada. Qofka Manchester ku dhashay Manchester uu ku bixiyaa, qofka London ku dhashay, qofka Sheffield ku dhashay, qofka Birmingham ku dhashay. Maalin dhow waxaa akhrinaya 2016-kii maqaal uu Obama soo saaro oo ah gobolka la yidhaha Laamu oo Kenya ka mid ah waxaa ku bixiyaa citizenshipkayga sababtoo ayeeday iyo awowgaya ka soo jeeda macnaha. Marka in aniga aad wax idinku darsada waxaa faa'iido igu jirtaa Buulo Mareer markaad tago inaan arko iyadoo hormarsan anna ammaan ku helo oo meel hormarsan aa tago kow. Sidoo kale waxaa faa'iido igu jirtaa idinka inaad waajib gudatiin oo ah qof walbaa gobolku ka soo jeeda inuu hormariyo. Dalka dhan wuu hormari lahaa haddii qof walbaa magaaladiisa uu hormari lahaa, laakiin qof walbaa magaaladii intuu inkiray. Dadka qaar mar xafladda dhammaa bilowgii waa joogay, dadka qaar waxaa la dhahay, waxay yidhahaan Buulo Mareer kumaana dhalan. Maxaa u diiday anaa reer Buulo Mareer haddaa rabtid aniga isii dhalasho? Sababaa u diidda maba jirtaba, sababta aniga iskuulka oo Alfaaruuq oo kale iskuul la mid ah wax ku soo barto hay-ad gacanta ku hayadoo la yidhaha Maxamuud Xarbe oo haddana ah meesha martigeliya ardada Buulo Mareer. Qofka hadda jooga oo kullejka dhigta oo Alfaaruuq maamulaha kuulay ka bilaaba waxaad tidhaahdeen Calasaa la ii yaqaanaaha. Calas ardada Buulo Mareer markuu u yimaado muxuu yidhahdaa? Hameenkii aa u imaadaa deris Allah waxaa idhahdaa nimo gobolaa ka timaadeen, gobolkii noloshii xataa waa ka soo xoogaa waa idiin ahaweeday, laakiin gobolkii ku laabta macnaha. Marka aadaa u mahadsantihiin.
Ardayga markuu level jaamacadeed gaaro, cid kafaalo qaadan jirtay ma jirin. Ujeedka ugu weyn ee Alxayaad loo furay waa qodobkaas. Qodobka labaad ee loo furana waxay tahay in waddanka kama jirin, sida xaqiiqada ah, aniga dhakhtar ahay, practical ama tababar caafimaad oo dhammaystiran, waxaa ka hadlaa caafimaadka, kama jirin. Baahida labaad aa jaamacaddani ka forgaraynayso waa midaas. Labadaasay u furan tahay helping vulnerable people in ardayda ay helaan practical dhammaystiran. Evidence ama caddeyn waxaa idinkugu filan page-ka jaamacadda gala. Ardaydeena year one-ka ah anaa kala qayb galo, waxay galaan qaliin oo reality ah. Page-ka jaamacadda gala. Waxaan rabaa hay-adda waxay kaloo ka shaqaysaa, ma dhahayo waa ballan qaadaynaa, laakiin waxaa gudbinaa proposal ah MCH-yada gobolka Banaadir. Hay-adda Alxayaat Foundation iyo jaamacadda waxay sameeyaan, waxay u tababaraan shaqaalaha MCH-ka, waxaana siinaa essential drugska iyo computerka ultrasoundka. Khamiis walba, week walba MCH aa tagnaa. Arday ka mid ah ardayda kasoo qalin jibsa Buulo Mareer ayaa suurto geliyey oo nala wadaagay programka inaan kasoo qayb qaadano. Wuxuu nala wadaagay in u baahan yahay hosbitaalkaas caawimaad sida saxda uu nala wadaagay.
Buulomareer qabiil kuma salaysna. Buulomareer waa bulsho wada dhaqan leh. Buulomareer waa bulsho isdhexgal leh. Buulomareer waa magaaladan Muqdisho waxay u jirtaa 125 kilomitr. Buulomareer waxay ku dhaqan tahay beeray leedahay. Buulomareer waxay leedahay ganacsato. Buulomareer waxay leedahay xoolo leey. Buulo ayo nuuc, wax kastoo lagu dhaqmo Buulomareer ayaa laga helaa. Buulomareer waxay leedahay webiyay leedahay. Buulomareer waxay leedahay baday leedahay. Buulomareer waxay leedahay waddada Kismaayo iyo Muqdisho isku xirta ayaa dhex marto. Waaga ay yaryareen waxaa la dhihi jiray Buulo Caanoole, hadda waxaa loo bixi laakiin Buulomareer. Buulomareer degmooyin badan oo hadda naga horreeyey way ka hormartay. Waxaan rajaynaynaa maanta ma joogno, 5 sano ka hor meesha aan joogno ma joogno, waa ka fiicannahay. Waxaase la rabaa maxaa noo qabsoomay iyo maxaa naga maqan inaan isweydiinno. Annaga wax badanaa noo qabsoomay. 2013-dii meesha aan joogno maanta ma joogno. 2017-dii meesha aan joogno ma joogno. Waxaan u malahaynaa rajo fiican inaan leenahay. Waxaan u malahaynaa dadka naga hormaray inaan ka daba tegi doono amba qaar oo badi aan dhaafnayba. Waxaa loo baahan yahay marka isbiirsi badan iyo wadajir ayaa loo baahan yahay. Buulomareer wax kasta way u dhan tahay. Waxay u baahan tahay kaliya maskax wax baratay. Buulo wax ka maqan male, laakiin maskax wax baratay ayay u baahan tahay. Bahda waxbarashada Buulomareer waxaa idin leeyahay hal kelmadaa idinkala dardaarmayaa. Haddii aad wax barataan ama aad barmoostaan, baabkana idiin furmo.
Ballanteenna waa Buulo.
Rajaynayaa jaamacadaha qaarkay u dooranayaan inay aad iyo aad ugu kaga fikiraan. Culimmadii iga horreysay iyo dadkii iga horreysay wax badan ay soo sheegeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadal hadduu kaaga hormaro nin kaa war badan, kaa xigmad badan, wuu ku xaalufiyey, waxba buusan kuu celinin. Haddii nin kaa war badanno kaa dambeyn waxay uu ku ba'shay. Marka waxaan dareemayaa dad iga war badan, iga hadal badan, iga xigmad badan hadalku inay igaga hormareen. Taasna sidoo kale waan ka cudur daaranayaa. Marka waxaan leeyahay jaamacadaha idinku aad xulanaysaan, marka hore waxaad ku xulataan saddex shay midkood. Marka hore raqbadiinu inay tahay aad doonaysid jaamacaddan inaad dhiganaysid. Marka labaadna awooddaada inay tahay jaamacaddan mustaqbalka aad dhiganaysid inaad awooddeeda ay kartideeda iyo awooddeeda inaad leedahay. Marka saddexaadna sidoo kale jaamacadaha waxaa loo bartaa wax kale ma ahee, ardayga markuu jaamacadda u dhameeyo mustaqbal uu xigsanayaa, waalidiinaa sugaya, walaalaa sugaya, eelaa sugaya, qaraabaa sugaya, ilmihiisaa sugayaan. Marka wixii adigu aad baratay inay yihiin wax maarkad aho oo haddii maalinta adigu yani jaamacadda aad dhamayso waxa inay noqdaan wax qiimo leh adigu aad ku shaqaysan karto. Marka saddexdan qodob aad isaga fiiri: waxa adigu aad baranayso inaad awooddo, inaad jeceshahay, mustaqbalkana inaad yani aad ka heli karto shaqo iyo wax la mid ah, insha Allah. Taasna sidoo kale aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa in arrinka aad iyo aad isaga fikirtaan. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu wadinayaa Buulomareer, magaaladiina anugu aan ka soo jeedno waayo. Maanta dhibaato fara badan ayaa Buulomareer haysato, haba ugu sii badnaadeen ee dhibaatada xagga caafimaadka iyo dhibaatada xagga waxbarashada. Buulomareer waxaan dareemaynaa inay aad iyo aad annaga inoo sugayso. Waxaan dareemaynaa Buulomareer annaga inay naga rajo qabto. Waxaan dareemaynaa Buulomareer inay aad iyo aad noogu oynayso dhallinyaradeena wax bartay gaar ahaan. Marka waxaan leeyahay waxda waxbarashada aad iyo aad ay u liidataa. Marka waxaan leeyahay insha Allahu rabbilcaalamiin dhallinyaradeeni wax bartay deegaankeennii inaanu ku noqono oo deegaankeenii baahidiisii waxaanuga aan barano inaynu daboolno. Arrinkaasna aad iyo aadaan usoo dhaweynaya. Maantay Xamar inaynu ku joogno intaasoo arday qalinjibiyaal ah jaamacadaha ka baxay, oo qaarkoodii kuliyadda beeraha bartay, qaarkoodii kuliyadda caafimaadka ka baxay, qaarkoodii kuliyadda tarbiyada ama kuliyadda yani macalimada ka baxay, Buulomareerna dhibkaas uu weli uu iska jiro oo dhibkaas weli ay ka soo kabsan laadahay, waa ayaan daro, waa mas-uuliyad xumo, waa dadnimo xumo, waa dareen xumo. Waxaa aad iyo aad u soo dhaweynayaa, annagu waxaan wax u soo baranay wax kale ma aha horumarinta deegaankeena. Deegaankeeni markaan horumarino, hadafkeeni waxa uu yahay gobolka Shabeellaha Hoose. Haddii gobolka Shabeellaha Hoose loo soo dhamaado, hadafkeeni wuxuu yahay Soomaali oo dhan horumarkeedii iyo inaanu ka qayb qaadano. Marka waxaan rajaynaya insha Allah arrinkaa yaysan nagu soo noqnoqonin. Buulomareer aan u daryeelno, aan danayno Buulomareer, shu'uunteedii iyo nidaamkeedii iyo horumarkeedii aan ka shaqeyno insha Allahu rabbilcaalamiin. Ballanteenu taasay noqonaysaa insha Allahu rabbilcaalamiin. Waxaa kaloo aad iyo aad usoo u dhiirigelinayaa, waan ognahay ujeeddada iyo hadafka ururkan loo aasaasay waa dhowr ujeedo, haba ugu horeeyaan xagga horumarinta waxbarashada, horumarinta caafimaadka, wacyigelinta. Hadafka loo aasaasay ururku waa sidaas. Ururku waa urur soo jireen ah, barnaamijkaas uu ka shaqaynayay weli hadafkiisii waxaan is leeyahay qaar ka mid ah wuu xaqiijiyey, laakiin weli waxaa sii dhiman intii badnayd wax ku-oolka ahayd. Waxaana lagu gaari karaa wax kale ma ahee isku duubnaanteeda iyo isku xirnaanteeda lagu gaari karaa haddii garbaha aan isqabsano. Reer Buulomareer, waxaan aad iyo aad aan u rajaynayaa hadafkii ujeeddadii anigu aan rabay inaynu gaarno. Marka waxaan is leeyahay garbaha aan isqabsano.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan arko anigoo qalinjibinayo. Dabcan aan ka soo qayb gala xafladda qalinjibinta.
Raxmaan raxiim. Aniga oo ah Axmed Muumin Cali, kana tirsan bahda reer Buulmareer, gaar ahaan midowda ardayda horumarinta Buulmareer, waxaan halkaan hambalyo kala wadaagayaa dhammaan ardayda asaagayga ah ee ka qalin jebiyey heerka koowaad ee jaamacadda, bachelor degreega, iyo sidoo kale ardayda ka qalin jebisay dugsiga sare. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta anigoo ah reer Buulmareer inaan ka qayb galo xaflad ay qabsanayaan midowda ardayda horumarinta Buulmareer, oo ah xafladdii shanaad oo loo qabto ardayda ka qalin jebisa jaamacadaha iyo dugsiga sare.
Caalamiin, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Magacayga waxaa Cabdiraxmaan Xuseen Diiriye oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Xubey. Waxaan ahay dhakhtar ka qalin jebinayo Jaamacadda Soomaaliya, Sannadan 2018-ka waxaan jaamacadda kusoo biray 2012-ka. Waxaana member ka mid ah ururka dhalinyarada Midowga Horumarinta Buulamareer.
Aniga magacayga Xuseen Maxamed Aadan, kana tirsan Midowga Ardayda Horumarinta Buulamareer. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay qalinjabiyaasha jaamacadda, gaar ahaan Jaamacadda Horseed, kuliyaddeeda accountingka. Waxaan dhammaan farxad iyo la wadaagayaa dhammaan ardayda ka qalinjabisay kuwa jaamacadaha masterka iyo kuwa dugsiga sare.